Waxaa jiray wiil dhalinyaro ah oo ku jiray xilliga da'aadda dhalinyaronimadu ay ugu fiican tahay, oo wuxuu ahaa xilliga 22 sano. Bulshadiisa amaba dadka asxaabtiisa, faamilkiisuna waxay u arkayeen nin mustaqbal qurux badan leh oo dunida wax la qaybsan doona. Laakiin isaga qalbigiisa waxaa ku jiray wax intaas oo dhan ka duwan. Wuxuu rabay inuu ka fogaado dhammaan waxa la yidhaahdo bulsho. Wuxuu rabay inuu ka fogaado ehelkiisa, hooyadii, aabihii, walaalihii, asxaabtii ay wax isla soo barteen iyo qof kasta oo bini aadan ah. Haddaba ninkan sheekada maanta ka sheekeynayno waa Christopher. Laakiin 4 bilood gudahood markii uu tegay meesha uu rabay iyo sida uu rabay inuu u noolaado kadib, waxa uu geeriyooday kadib gaajo iyo in ay soo food saartay cidlo aada u daran. Haddaba ninkan sheekadiisa ka sheekeynayno waa nin dhalinyaro ah oo lagu magacaabo Christopher. Xilliga aynu ka sheekeynaynana waxaynu u laaban doonaa 1990-kii. Waa marka ay sheekadiisu soo bilaabmatay oo uu da-diisu ay ahayd 22 sano. Wuxuu ku dhashay ninkani gobolka California. Noloshiisuna waxay ahayd mid degan, qurux badan, islamarkaasina qoyskiisa oo ay ugu horeyso hooyadii iyo aabihii ay garab taagnaayeen. Waxaa loo diray waxbarasho. Waxbarashadii high schoolka wuu dhameeyey, sidoo kale jaamacaddana meel fiican ayay u maraysay. Laakiin ninkan qalbigiisa waxaa ku jiray qorsho aada u weyn, qorshe soo galaafan doona noloshiisii dhalinyarnimo, islamarkaasna uu ku waayay naftiisa. Laakiin waxaa la yaab kale waxay tahay in dhammaan wixii uu sameeyey oo dhan uu ku qoray buug ag yaalay oo laga helay meydkiisa, waa markii uu dhintay 2 isbuuc kadib. Haddaba ninkan dhalinyarta ah, isagoo iskaga nool gobolka California oo ay noloshiisu u qurux badan tahay, laga filayo mustaqbal qurux badan iyo inuu dunida wax la qaybsado, ayaa wuxuu isagu ku fikirayay in uu tago oo uu ku noolaado gobolka Alaska la yidhaahdo, oo ah meel cidlo ah oo aysan dad badani joogin, islamarkaasina uu si keligiiya oo uu bilaa taleefon yahay, bilaa gaari yahay, bilaa cunto yahay, inuu halkaa ku noolaado. Qorshihiisu wuxuu ahayd inuu dhammaan waxa la yidhaahdo bini aadam uu ka fogaado, islamarkaasina uu noqdo nin duurjoog ah oo xayawaanadaas kaymaha ku jira uu ugaarsado, inta kale ee waqtigiisa ka dhimana uu kelinimadaas uu ku qaato. Wuu baxay oo wuxuu kasoo baxay gobolka California. Intaas ka hor wuxuu sameeyey, waan idiinsoo sheeko dhaafee, inuu taleefankiisii uu jajabiyo, sidoo kale gaadhigiisii uu gubo, sidoo kale hantidiisii uu haystay dhammaan uu kala qaybiyo oo qofba uu in siiyo asxaabtiisa ka mid ah. Kadib ninkani isagoon waxba haysan oo faramaran ayuu kasoo baxay California. Markasta wuxuu sameynayay inuu soo lugeeyo. Mararka qaar marka uu daalo oo uu naftiisa u yaabana, inuu dadka wadada uu ride weydiisto amaba in lasii dhaweeyo oo qofkaas meesha uu kusii socdo uu kusii tuuro. Kadib 2 sano ayay ku qaadatay inuu gobolka Alaska yimaado. Labadaas sano waxay u ahayd nolol adventure ah amaba uu wajahayay dhibaatooyin kala duwan. Marmarka qaarkood si uu lacag yar oo uu wax ugu cuno u helo, wuxuu ka shaqeynayay meelaha aadka u ad adag ee dadku sida maalinlaha uga shaqeeyaan, lacagtoodana islamarkaas la siiyo marka ay shaqadooda dhammaystaan. Kadib wuu soo socday, wuxuu soo socdaba oo ay wadaba wadda u dhiibto, ugu dambeyn meeshii riyadiisa ahayd waa uu yimid, oo ahayd gobolka Alaska. Gobolka Alaska waxaa la sheegaa inuu yahay gobol baraf badan, gobol cidlo ah, gobol biyihiisuna ay sidoo kale ay ku badan yihiin goobaha webiyada ah. Webiyaal badan iyo sidoo kale kaymo badan ayuu kasoo gudbay ninkani. Ugu dambeyn meeshiisii riyada ahayd waa uu yimid. Kadib waxaa dhacday in 4 bilood uu halkaas sida uu rabay uu ugu noolaaday. Ninkan waxa keliya ee uu wato waxa uu ahaa qalin iyo buug, oo wuxuu ku qorayay wax kasta uu soo arko iyo sidoo kale sida ay noloshiisa u tahay, oo buuggaas ayuu ahaa saaxiibka noloshiisa ee ugu dhow, oo uu markasta waxa uu yacni qalbigiisu tabanayo iyo waxa uu arkay iyo waxa uu rajeynayaba uu ku qori jiray. Buuggan haddababa waa buugga noloshiisa laga ogaan doone. 4 bilood ayaa sidaasi ku gudubtay oo waqtigu wuu soconayaa.
Mana ku istaagayo. 4-taa bilood waxyaabo kala duwan ayuu bartay oo uusan horey u aqoon jirin, maadaama uu ahaa nin dhalinyaro ah oo aada u da-yar oo uusan aqoon sida loo ugaarsado iyo sida kaymaha amaba meelaha cidlada aan qofna joogin, qofna kugu helin loogu noolaado. 4-taa bilood waxay u ahayd 4 bilood oo uu casharo kala duwan oo nolosha uu ka bartay. 4-taa bilood wuxuu ku noolaa waxuu isagu soo ugaarsado amaba uu kaymahaas kasoo helo. Wuxuu cuni jiray, sida la sheegay, dhirta kaymaha uu ku nool yahay ka agdhow. Wuxuuna hoy ka dhigtay bas duug ahaa oo meeshaas dad dalxiise ahaan jiray kaga xumaaday. Baskaas ayuu ahaa hoygiisa iyo meesha uu 4-taa bilood si dhab ah ugu noolaa, walow aysan jirin wax qarash ah oo markaas laga qaadan jirin, maadaama uu baskaas si free ah amaba meel cidla uu ka helay. Kadib 4 bilood ayaa dhaafay, waxaana timid xilliga cimiladu ay xumaan jirtay oo Sebtembar ayuu waqtigu gaadhay. Kadib waxaa dhacday in ninkaasi uu aada u dareemayay cimilada oo aada ugu soo xumaatay, qabow saa-id ah oo daran oo uusan ka haysan wax qabowgaas ka celiya. Marka laga yimaado in uu shito dab yar oo aanan waxba ka celinaynin, waxaa intaa u dheerayd in cunto xumo daran ay soo wajahday, maadaama uu keliya uu ku noolaa kaymahaas waxa uu kasoo helo. Dadyowga qaar waxay sheegeen in ninkaas aakhir ay galaafatay noloshiisa markii uu cunay geed uu kasoo helay kaymahaas oo uu moodayay isagu inuu yahay wax caadiya, walow dadka qaar ay sheegaan in ninkaasi uu u dhintay yacni cunto xumo daran, maadaama 4-taa bilood uusan helaynin cunto saxa, halka dadka qaarna ay sheegaan in ay saameysay cidladii iyo weliba kelinimadii ay arrintaasi ku keentay. Laakiin dhammaan waxaas oo isku dardarsamay ayaa ninkaasi waxay soo afjareen noloshiisa, oo ugu dambeyn buuggiisa waxa uu ku qoray markii uu dareemay yacni in aysan jirin wax rajaa oo usoo socota, walow uu isku dayay, sida la sheegay, in uu kasoo baxo halkaasi, laakiin webigii uu kasoo tallaabi lahaa markaas ay ka socdeen biyo badan oo uusan soo tallaabi karin, dibna uu isaga laabtay. Laakiin markii uu dareemay in noloshiisu ay halkan kusoo dhammaanayso oo uu garigo-on ku jiro, wuxuu qoray buuggiisa hadaladii ugu dambeysay, taasi oo ahayd: "Farxaddu waxay ku jirtaa marka aada la joogtid wehelkaaga amaba qoyskaaga. Farxaddu waxay ku jirtaa marka la wada wadaagayo oo ay dadku midaysan yihiin. Ma aha farxaddu marka uu qofku keligii yahay. Nabaduna waxay ku jirtaa marka aada haysatid dad ku dareemaya, dad kula jooga, dad nolosha kula qaybsanaya. Waxaan ka shalaynayaa in aan go-aankan khaldan qaatay, islamarkaasina aan farxadda ka raadiyey in aan meel keligay ku noolaado oo aan noloshayda sida aan rabo oo xor ah ugu noolaado." Sidaas ayuu ku qoray. Kadib waxaa dhacday in 2 toddobaad markii meydkiisa la baadhay, ay sheegeen dhakhaatiirtu 2 toddobaad kadib in meydkiisa la helay. Waxaana helay niman iyaguna ugaarsato ahaa oo meeshaas amaba keyntaas usoo agmaray in ay ka raadiyaan wax ay halkaasi ka ugaarsadaan. Nimankaas ayaa aakhir waxay soo agmareen baskii uu ninkaasi ku jiray ee uu ku dhintay, waxayna ogaadeen in meeshaasi wax kasoo urayaan amaba urxun ay ka imaanayso. Kadib markay gudaha u galeen, waxay ku arkeen qof meyd ah oo mar horeba dhintay oo jirkiisu uu gogo-ay, islamarkaasna buuggaas yari uu agyaalo. Nimankaas ayaa kadib gargaarka degdega u wacay, waxaana la geeyey dhakhaatiirta. Qoyskiisu laakiin waa ay ka quusteen, maadaama meel kasta laga baadi goobay, la raadiyey taleefanadiisa, la raadiyey gaadhigiisa, wax kasta oo lagu heli lahaana ay kusoo dhammaadeen natiijo darro, taasi oo sababtay in aakhir qoyskiisa dib loola xidhiidho oo loo sheegay in wiilkoodii meydkiisii la helay. Laakiin iyagu mar horeba waa ay ka quusteen, maadaama ay 2 sano oo dhan ay raadinayeen, 2 sano iyo 4 bilood weliba. Ugu dambeyn ninkaasi meydkiisa waxaa la wareegay qoyskiisa. Marmarka qaar waxaynu sheekooyinka ka baran karnaa in waxyaabaha amaba go-aanka degdega ah amaba go-aanka aadan dad kala tashan uu saameyn weyn ku yeelan karo nolosha qofka bini-aadamka ah. Weliba dhalinyartu mararka qaar si khaldan ayay go-aan degdeg ah u qaataan.